Waan idin salaam, soo dhawaada. Waxaan rajeynaa inaan dhammaantiin caafimaad qabno. Maanta xoogaa ka yaranasanayna muuqaaladeennii hore. Maadaama ay tahay bil Ramadaan, waa inaan waqtigiina uga faa'iidaynaa waxyaabo ina anfacayo. Ramadaanku waa mid ka mid ah waqtiyada ugu fiican ee aad naftaada kor u qaadi karto, ku edbin karto naftaada, kuna dhisi karto jadwal iyo qorshe fiican oo aad kaga faa'iidayn karto maalmahaaga adduun iyo aakhiraba, adigoon waqtina kaa dayacmin. Laakiin nasiib xumadana haysata, waan dayacnaa 30-kaas maalmood, annagoo ku bixinayna hurdo maalintii oo dhan, caajis iyo wahsi xagga cibaadada, cunto badan xilliga afurka, kusii darso moobeel rogid iyo waxyaabo kale ay ka mid yihiin fadhi ku-dirirka iyo turubka meelaha lagu ciyaaro. Kadib markuu soonka dhammaadana waxaa leenahay alxamdulilah, wallah waan soonnay. Haa dabcan waan soonnay, Ilaah naga aqbale. Laakiin maxaa intaas inoo sii dheer? Aan isweydiino, meeqa jeer aad Qur-aanka dhamaysay intii Ramadaanka lagu jiray? Ma jirtay caadooyinkaagii xumaa? Ugu yaraan xitaa ma qaadatay halka horse aad xirfad cusub ku baranayso? Mayso maahan. Hadda ka kaale waxaasoo dhan. Weli 10-ka hore ayaan ku jirnaa. Waxaan haysanaa waqti badan haddii uuba Alla caafimaad nagu daayo. Dad baa waxaa laga yaabaa inay goordhow baska raaci rabaan. Aniga iyo adi xitaa inaan ku jirnaa laga yaabaa. Ma ogin wallaahi. Ilaah dembiyadeena ha dhaafo. Ka gudub. Aan si daacad idinkuga hadlo. Maanta waxaan doonayaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago sida ugu fiican ee aad ugu adeegsan karto Ramadaanka inaad noloshaada reset u dirto, yacni dib u habeen ku samayso iyo inaad wax ka beddesho sida ay dadka ku arkaan. Haddii ahaan lahayd dhisida jirkaaga, inaad hagaajiso maskaxdaada iyo inaad si dhaba glow up u samayso. Glow up wax laga wadana waad ogaan doontaa ee ila soo ilaali dhammaadka muuqaalka. Laakiin ugu horreyn muuqaalka like saara, channelkana subscribe dhaha. Mahadsanidin haddii aad samayseen intaas. Aan gudagalna muuqaalkeen. Qodobka koowaad, ugu horreyn dib u habee maskaxdaada. Maxaynu la jeedaa? Maskaxdaada soo bixi, dadaq, kadibna ku celi booskeeda. Maysaaka moodi. Ramadaanka aslan wuxuuba ku barayaa discipline, waa edbinta nafta. Waxaad saacado badan ka fogaanaysaa cunnada iyo biyaha, taasoo keliyaba waxay ku tusaysaa inaad adiga maamulka u haysid naftaada. Maxaa yeelay adigoo gaajaysan welibana cunto ku agtaalo ayaad haddana ka fogaanaysaa xitaa inaad damacdo. Marka laga yimaado inaad Alla darti uga fogaatay, haddana waxaa jira wax kale. Bal ka waran haddii aad isla caadadaas xakamaynta aad ku dabaqdo noloshaada inteeda kale? Tusaale, beddelka intii aad taleefanka dabagedin lahayd maantoo dhan, sida adeegsiga baraha bulshada si joogto ah, bal ka waran haddii aad xoogaa ka yara fogaato? Inta aad qaado taleefanka oo aad dhahdo, bal waxani oo ku wareere, iga xari ama iga dami. Just slow down ku samee isticmaalkiisa. Maskaxdaada sii xoogaa nafisa ee daqiiqado ay hawo fiican ku qaadato. Sidaa qashin ugu wada way daashay, marka waqti si ay ku nasato. Aan ku raacayo hal mid oo muhiim oo wax badan kaa caawinayo. Keliya daqiiqado yar fariiso oo ku fikir: maxaa wanaaga oo aan maanta sameeyey? Ma waqti badan ayaan dayacay maanta? Labadan isbarbardhig markaad samayso, hubaal waxaa kuu soo bixi doona natiijo adiguna aad og tahay. Hadday natiijadaasi tahay mid dhanka wanaagga u badan, ku soco, waddo fiican aad haysaa. Laakiin hadday dhanka kale u badato, soo maahan, waxaad u baahan tahay inaad noloshaada wax ka beddesho, aad waqtigaaga uga faa'iidayso waxyaabahan. Kow, ku quudi maskaxdaada wax faa'iido kuu leh si joogto ah. Akhri Qur-aanka xitaa daqiiqado yar, 10 daqiiqo, 20 ilaa iyo 30, intii aad isleedahay waad joogtayn kartaa. Muhiim ma ahan hal mar inaad wax badan akhriso, waxaa ka muhiimsan joogtaynta, xitaa haddii ay yar tahay. Muhiimad sidaas weyn ma lahan inta aad wax badan akhriso haddana aad joojiso. U fiirso xadiiskan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: Alle wuxuu ka jecel yahay camalka badan ee la jaro midka yar laakiin joogtada. Taasi waxay ku tusaysaa joogtaynta muhiimadda ay leedahay. Baro wax ku anfacayo. Haddii aadan Qur-aanka xifdisnayn, kaga faa'iidayso bishan. Waa fursad aad u weyn, maadaama ay tahay bisha Qur-aanka la soo dejiyey, ayna leedahay mudnaan gaara. Ama baro wax kale sida xirfad mustaqbalka dhow naftaadna wax ka bedeli karto. Inay Ramadaan tahay kama dhigno inaadan waxba samayn karin. Marka naftaada waqti geliya, ha ka waansan waxba. Kaba sii fiican haddii aad tahay qof wax akhriska jecel, bishan oo kale waa bishii jawiga. Marka waad kaga faa'iidaysan kartaa inaad buugaag badan akhriso. Marka waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontiin. Alxaasil, intaan oo aad samaysaa maalintaada, maskaxdaadana way kori doontaa, waxaadna awood u yeelan doontaa inaad naftaada maamusho. Qodobka labaad, dhis jirkaaga. Haddeer aan ka hadalno jirkaaga sidaad u dhisi karto. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan inay daawanayaan dad badan oo gymers ah, dad badan oo jecel inay jirkooda dhisaan, laakiin markii Ramadaanka la gaaro waxaa laga yaabaa inay joojiyaan ayagoo isle awood sidaas ma lihid, ma samayn kartid, inay caajisyaana laga yaabo ama ay niyadda iska dilaan. May saaxiibaal, wax badan ayaan ii hayaa. Qodobkan si fiican u fiirsada. Dad badan waxay u maleeyaan Ramadaan inay tahay waqti aad luminayso dhammaan yoolashaada iyo shaqooyinkaaga.
Inaad sidaan u fikirto keliya waxay dhacdaa haddii aysan dhabka ahayn inaad isbeddel samayso. Run ahaantii waad dhisi kartaa jirkaaga inta lagu guda jiro Ramadaanka, laakiin waa inaad fududaysaa maadaama ay yara adag tahay in gym la aado maalinimada. Maxaad u baahan tahay marka inaad samayso? Ha isku adkeyn. Waqtiga ugu fiican ee aad training samayn karto waa labadan waqti: ka hor in yar afurka ama kadib xilliga afurka. Waa haddii aadan cuntada isku badin. Ha isku adkeyn, yacni ha isku badin waqtiga. Keliya samee jimicsi 30 ilaa 45 daqiiqadood. Waa enough intaas, khaasatan haddii ay ujeedadaadu tahay inaad baruur iska rido. Wayba kuu fududaa markaad sooman tahay, sababtoo inta aad sooman tahay oo aad saacado badan waxba cunin, jirkaagu wuxuu isticmaalaa sokortii keydka ahayd ee glycogen, taasoo kaa caawinayso inuu fats-ka ama cayilka jirkaaga uu lumo, taasoo markii dambe sii yareynayso baruurta caloosheeda saaran. Sidoo kale wuxuu repair ama dayactir ku sameeyaa cells-ka jirkaaga. Wuxuu nadiifiyaa unugyadii dhaawacnaa ee daciifka ahaa, isagoo dib u soo dhalinaya kuwo cusub oo awood leh. Qodobkan ee ah waxa jirkaaga ku dhaco marka aad soomantahay waa mowduuc dheer kuna habboon ka hadalkiisa dadka caafimaadka yaqaano. Marka sidiisaan uga tagno, aan u soo laabana mawduuceeni. Diiradda saar training-ka fudud. Samee push-up oo ah xabadka iyo garbaha, pull up oo ah dhabarka, iyo xoogaa jimicsi dhanka lugaha, waana joogto ka dhigo. Aan fiirino dhanka cuntada. Halkan waa meesha ugu badan ee ay dadka ku kala hareen. Xilliga afurka ha degdegin, hana ku talax tegin cunnada. Ku bilow wax fudud, biyaha iyo timirta oo kale, kadibna waxaan sidaa u badnayn cun, waayo adi ujeeddadaada waxay tahay inaad alamiintayso ama training samayso. Marka adigoo zaa'id u dhergan ma samayn karaysid. Wayna ficnaan lahayd haddii aad heli karto brotiino sida hilibka, ukunta iyo dooro. Haddaa heli weysidna moo dhibaato ma laha, maxaa yeele aan naftirkay ma helo. Kuna darso bariiska iyo in kugu filan oo biyo ah. Haddii ay muhiimadaadu tahay inaad jirkaaga dhisto adigoo sooman, waa inaad ka fogaataa cunidda cunooyinka junk foodska ee ah kuwa saliidda ee sokorta ay ku badan tahay, waayo tani wax walba ay burburin kartaa. Keliya cun cunno yar oo borotiinka ay ku badan tahay iyo jimicsi joogto haba iska yaraatee iyo hurdo fiican. Xusuuso Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Mu'minka xooggan wuxuu ka fiican yahay kan daciifka." Ma ahan xagga iimaanka ee waxaa laga hadlayaa xagga jirka. Marka nebiga ayaaba kugu dhiirigelinaa inaan jirkeena dhisno, ee maxaanu diidayo? Haddii aad noqoto qof discipline leh oo naftiisa edbinayo, waxaad arki doontaa inuu jirkaaga aayraayr u dhismo, welibana aad noqoto qof xooggan. Qodobka saddexaad, glow up samee. Waxaan ka wadaa bilicdaada kor u qaad. Tani keliya ma ahan inaad noqoto qof muuqaal wanaagsan leh, ee waa sida aad naftaada u daryeelayso. Daryeel maqaarkaaga. Ma aragtaa meelaha markaad joogto dadka qaar oo bishimoodu aad u qalalan yahay amaba neeftoodu aanay fiicneen? Ha noqon sidaas oo kale. Kama dhigna dadkaas inay nadaafada xun yihiin. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay xanuunsan yihiin, Alle ha caafiyo. Laakiin inaad sooman tahay kama dhigna in lagaa reebay nadaafadda. Soo hydrate garee jirkaaga adigoo cabaya biyo badan habeenkii inta aad awoodo, laakiin maalintii somahan. Samee sidaan si uuna oon kuu qaban amaba uu afkaaga u qalalin. Hadalkaaga yaree. Cadayo subaxdii iyo galabkii iyo xitaa habeenkii haddaad samayn karto. Dhaq wejigaaga marar badan, laakiin waxaa kaaga filnaan karta inaad marar badan weysaysato. Sidoo kale ku dadaal qabayska maalintii. Si aad maqaarkaaga daryeel intaa ka badan u siisana, waxaad isticmaashaa sunscreen, Nivea ama face wash. Kuna dadaal hurdada saacado kugu filan. Xitaa maalintii haddii aad awooddo, qaado hurdo gaaban. Waxay kaa caawinaysaa inay maskaxdaada hesho nasiino, jirkaagana uu u kaydsamo xoogaa tamara. Run ahaantii kor waad u qaadi kartaa bilicdaada. Soo ha u arkin Ramadaan waqti ay wax walbaa joogsanayaan. Waa waqtiga ugu fiican aad naftaada daryeeli karto, ku tijaabin karto xakamaynta naftaada, kuna dhisi karto discipline. Marka ugu dambeyso, dhinaca ruuxiga. Aan ka hadalno dhanka ruuxiga. Dabcan midan ayaa ugu muhiimsan: Allah xiriir wanaagsan la samayso. Sababtoo daryeelka nafta kama yimaado keliya jimicsi, routine iyo waxyaabahan maadiga. Sidoo kalena daryeelka nafta waxaa ka mid ah inaad naftaada Alle ku xiriiriso. Ku dadaal salaadaha faradka ee sunnooyinka sida taraawiixda, tahajud haddii aad u soo kici karto, istikfaarta iyo salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Xitaa ha ka tegin samafalka inaad dadka caawiso. Afuri dadka haddii aad awoodi karto. Xusuuso Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Iskaga xijaab naarta xitaa ha noqoto timir cadkeeda." Macnaha jab timira oo aad qof siisaa waxay kaa xijaabaysaa naarta. Walciyaadu billaah, Ilaah naga xijaabo. U ducayso si niyada adigoo aaminsan inuu Alle kaa aqbali doono. Markaad maskaxdaada ku xirto cibaadaadka iyo dikriga Alle, waxaad dareemi doontaa degenaan iyo inay wax walba kuu fududaadaan. Ma jiro wax culeys kugu noqon doono, waayo dikriga Alle qalbiga ayuu xasiliyaa. Mar hadduu qalbigaaga xasilana, noloshaada oo dhan ayaa degayso. Taasina waxaa laga akhrisan doonaa wejigaaga, adiguna waad dareemi doontaa. Ma intaasoo keliya maayo, marba haddaad xasilooni dareento, waxaad awood u yeelan doontaa inaad naftaada edbiso, diiraddana aad saarto ujeedooyinkaaga, ugu dambeynna aad gaarto riyooyinkaaga adigoo Alle u tala saaranayo. Gebagabada muuqaalkeen, Talada ugu dambeysa aan ku siinayo: Ramadaan keliya waa 30 maalmood. Taasi waa waqti kooban laakiin aad u qiimo badan, kuna bedeli kartid naftaada si dhaba. Soo ha dayicin sidii aad sanad walbaa samayn jirtay. U adeegso markaaniiti fursaddii aad si dhaba naftaada uga horumarin lahayd. Marka la gaaro maalinta ciidda, dadka markay u dabaaldegeen aan farxadda ciidda, adiga waxaa intaas kuu sii dheeraan doonta inaad naftaada horumarisay, wax weynna ka beddeshay. Muuqaalka ujeedkiisu ma ahayn dhiirigelin ee wuxuu ahaa talo aan nafteyda siiyey, sidoo kalena aan jeclaystay inaan idin soo jeediyo si aan uga wada faa'iidaysano dhammaanteena waqtigeena. Waa intaas. Waxaa rajeynaa inaad wax ka faa'iideen muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeena xigana waxaan isku dhaafinaa. Salaam.